Manaal iyo Oslow, dee labadiinaba waxa weye laba qof oo aad u waaweyn baa tihiin oo qolal waaweyn leh oo dee waa fahansantihiin inaad wax macnaha uu soo kordhiyaa ma jirto, ma garata, mar haddii xaafadiiba ay diyaar tahay. Inantayna adeertayana.
Intaa gabadha Jarmal joogta, Cabdiyo, maxaad mobile ugu geyn weyd bilaa mobile?
Walaa yara sugan, anaa yara jawaab, anaa yara jawaabaa.
Sida Sida Kaltun, haa.
Okay.
In adeer qurux badan.
Inan kan le waxaan inan kan le cid waxbaan
Kaltuun, salaamaya.
Sug, yara Cabdi.
isku nahayo Waa faamilkayga, idhigayso. Inan kan le waxbaan isku nahay faamilkayga haadhe. Bal waxaan weydiinayaa, yaa kugu yidhi hawsheedu way dhammaatay, way fiican tahay? Hadalkaa yaa kugu yidhi? Macnaha kugu yidhi? Mideeda kale, haddaad Jarmal joogtid, yaa way maad waxaan kudhiyey aad maxaa sheeg markaan social media soo fadhiistay, way maad u soo hadlaysaa? Shalay toole markaan rafaadsanaa oo dhibaataysnaa oo xanuunsanayay, xaggaad jirtay baan ku yidhi. Mideeda kale, xaafadda leeda waxbay kule, waxbay ogol yihiin, waa la caawinaya, waa teede. War wax xaafada ay caawinaysaa ma jirto, waxay ogol yihiin ma jirtaa. Kursaako dhan bay luuqay gala socday. Qofkii wax hadday waxay ogol yihiin waxay tarayaan, halkan ha igu siiyaan, ma fahanta? Adigana ma isnaqcano, maad taqaanaa aniga weligay Allahi maad soo garaacda, weligay Allahi maad ila hadashay, maad igu tidhi in adeerkaa baan oo Jarmalkaan kula joogaa, inaan garab ku siiyaan rabaa, inaan xaaladahaaga ogaadaan rabaa. Maxay tahay? Way maad ila soo xidhiidhi wada wada xaafadda lambarkeeda ada weydiin weyda. Waryaa, war waxba iskuma niina, naga dhaqaaq baan kuri, yaana ku arkin baan kuuri. Haddii kale iska jir, wax kugu dhaca eeyow eey.
Kuusoo kada anaga kuusoo sii dayna kada.
Ninka ma isoo sii daayey?
Anaa soo sii dayna, haa.
War
Faarax Cabdi, dee Faarax Cabdi Fadalo la soo sii daayay baa dhamaystay. Sug, bash waa adag tahay.
Aniga ma arki karaan kuri qof qabiil iyo waxay igula hadlayaan kuri faamil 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 dad Jarmalka jooga. Walaa muxuu ii caawin waayey? Muxuu iigu iman waayey kulaa xaafadda wax ku tiri?
Wallahi Wallahi waa su'aalo, wallahi waa su'aalo.
War naga
Isagaa kaaga jawaabaya. Sug, isagaa kaaga jawaabaya.
Isagaa kaaga
Su'aal adag baad weydiisay.
Haa, iga jawaab bal inaad cidda kugu tiri taas igana maanta wallaahi bilaahi waxaan kula
Waan ku dareemi karaa.
May. May, aniga haddaad i caydiyo, haddaad i maagtay, haddaad waxa doonto igu dhahdaba, in adeertay baa tahay, Allaha ku sarfa, in adeer boqoranayo, ma garata? Oo dee dhibaato uma arkayo kowdhe. In adeero waa sax, dee waddan bayn wada joognaa, laakiin in adeer dee Jarmalku wuu kala fog yahay. Halkaan anigu deganaya iyo halkaad adigu degan tahay 10 saacadood baa loo kala soconaya. Anigu Jarmalka dhinaca Denmark baan ka deganahay, adna in adeer waxaad ka degan tahay, sida laygu sheegay, in adeer waxa weeye koono kalaad ka degan tahay, ma garata? Sidaan warka ku hayo aad baynu u kala fognahay. Qof danlayo iska xamaashana waanahay, ma garata? In
Inaad maxaad xitaa telefoon uga wici weyde?
In adeer maadaama dee waxa weeyaan xaafadii iyo faamilkii iyo iiga dhowiba ay dee gacanta ku qabteen inantii oo uu u yimaadeen.
Macnaha gacanta laygu qabtay? Waryaa, hooyada yaa bay walaaladii imaam kadaab iyo ilaaha ka go'ay.
Cabdi Fadalo, Cabdi Fadalo, Cabdi Fadalo, arrinta maya, yara sug Kaltun, Kaltun, yara sug, yara sug.
War naga tag baan ku
Istaji Kaltuunay.
Isdeji. Macnaha qabashada, gacan qabashadaas xogaa ka yara bood.
Gacan qabashada maalkan baan iman social.
Yara sug hadda Kaltun, sugde, wuu sii maray, wuu sii maray, sug, wuu sii maray, sug, sii daa.
Maya, gacanta igaga dhacday arrin xasaasiya halkaas niyow Waxaan ka wadaa maadaama dee qoladaasi qayb ka mid in adeer ay soo duushay oo ay meeshii timi oo ay arrinkii de waxa weeye ku guda jiraan, inaad ardo wal arrin iga furantay oo xil iga furmay bay noqotay, ma garatay?
Hadda kulul weliba.
Sidaa daraaddeed baan horta intaa u wadaa, laakiin waxa weeye mar haddii aan markaa ogaaday dee inuu inankaasi meeshii joogo oo hawshiidiina sabab aan markaa anigu halkan intaan shaqo uga tago inaad halkaa uga baxaa ma jiro, ma garatay?
Habar muudka gal. Habar muudka gal.
Kowdhe.
Saare ku saa.
Marka Oslow, inaad horta hawshaas saasay ahayd, kowdhe. Haddaaban ogaan lahaana dee inay hawsha aanay
Okay, hadda iyo dan, Cabdi Fadalo, hadda iyo dan dib noo soo celiyo arrinta meesha taalla hadda. €19,000 baa lagu leeyahay, 19,000 oo euro. Weliba arrin kaloo aan kugu daray aadan ogeyn baa jirta. Muuqaal waxaa jirta wiilka walaalkeed ka yar oo usoo diray Cabdishakuur Dhagool oo usoo diray.
Dhagaha sii be haya.
Sog, uu usoo diray oo mataqaanaayo uu ku leeyahay waa kaasaa 40,000 oo eero gaari Abuu ku socda, aniga keligay waa kaa bixin kara. Marka ehelkeedii dee ma inay lacagta ugu faanaanba mise inay mataqaanaayo lacagtu ku faana kaamana bixinayo ku yiri. Marka adigu ehelkeeda haddaa garanaysid, Cabdishakuur ma istaqaanaan adiga, Cabdi Fadala?
Anigu niyow laba inan baan aqaanaa, kowdhe. Buraale iyo Sikriyo un baan garanayaa, dhalinyaro kuwa kale ma garanayo, ma garan labada kale, kowdhe.
Haye. Laakiin reerku ma kula tahay reer arrintan ka bixi karo, gabadhan culeysa ka bixin kara, ma kula tahay?
Inaad reerku waa reer bilyaneera, ma garatay? Waana ka bixin karayaan dushana.
Iska daa, waxa weeyaan dee xaafadoo dhan be hal qof baa bixin karaya intay inantu taban.
Marka Maxaa loo eeganayaa walaal social media loogu eeganayaa marka?
Diyaarna way May diyaarna
Oo habar jecladay weyneed loogu eeganayaa. Baashaan habar jeclo ma gaarayso, reer Daahir ma gaarayso, Maxala Jifi ma gaarayso.
Maba gaarayso Xataa
Ilmo Maxamed Cali, ilmo Maxamed Cali Caweer iyagaaba ku filane. Maxay hoosna social media waa joogaan, maxay ka wadaan iyagu arrintan, maxay ka wadaan?
Inaadeer waa u diyaar Oslo, waxa weeyaan hawsheedana waa la gelaya. Lacagta ay doonayso iyo in ka badan intan lagu leeyahayna waa laga bixinaya, in ka badan oo kale oo ay doonaysana waa la siinaya.
Laakiin waxaan rabaa, Cabdi ow, inaan walaal markuu sheego in adeero horta waad Mahadsanta inaad arsad noola soo gasho.
Haa, walaal, manaale.
Da anagu inantan la caawiyo baan rabnaa, wax kale in adeero dananu ka leenahay ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego weygan dhexdiisa weeyaan inantan marka loo soo tuuro la xidhaya, haddii kale la yidhi aadna soo xarood, caruurtana waa lala wareegayaa. Marka inaadeer waa la bixinayaa maahe, gabadhan ilaa berri ilaa asaa daba lacagta loo soo shubay rabtaa walaal, si ilmaha loo badbaadiyo. Ee arrintan ma nala geli kartaa? Reerku midkaa ka bixi karo oo berri lacagaha usoo diri karo inaadan ma yihiin?
Manaalay, may maqlaysaa?
Soco.
Nambarkaygaan horta inaadeer kuu soo dhigaya, ma garan?
Haya.
Iyo inantan ina adeerkeed rumabaa isagana nambarkeedu iisoo socdaa, isaguna waddanka ila degan oo aanan ogeynba.
Waay waay.
Oo isaguna dee meeshan dee inaad arjan waa garanaysa, dadku waa iska wada garaan rarato, isaguna nin iska xamaashaa.
Sax, waan dareemi karaa iyo qof
Ina adeero Cabdi Fadalow, iska daa ina adeerka ina adeerka aan taa kaa soxo, aan taa kaas taasaan kaa saxaya. Ina adeer koowaad oo rumaad iyo waxa loo raadiyo, qofka la raadiyaan kuu sheegaya. Qofkii eheliyadiisu aysan arrintan ku filnayn baa la raadiya. Ee waxaad tidhaahdaa Sakariye ama Cabdishakuur ama Farxiyo ama Ubax, wiilashii iyo eheliyadii gabadha la dhashay oo Sweden degan oo lacagtaas bilyaneerka ah, iyagii baan raadinayaa dheh, laakiin ha u raadinin qof ilma adeer koowaad ah, xitaa looma baahna.
War Osil ma dhamaynba.
Wuu soo wadaa Oslo.
Xaggaa uma socdaba. Lacagta faamilkaa laga qaadaya, iyagaana shubaya, kuwa la dhashay iyo hooyadeed iyo aabaheed baa shubaya. Cid kale loo weydiinaya ma jirto, ma garata? Shaksi kaloo looga qaadaya ma jirto, iyagaa intaa iyo ka badanba bixinayo, shubaya. Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye hawsheeda culayskeeda waxa qaadanaya oo gelaya aniga iyo ninkaa kale, ma garata? Isaguna waxa lagu yiri baarnin budigimsa Frankfurt, nambarkiisa ii soo socdaan sugayaa. Waxa weeyaanay manaale waan kula soo hadlayaa inaadeer, hawshaana annaga gelayno dhammaynayna, ma garata?
Haye Osil, Osil ka waran, ku soco Oslo.
Aniga horta Cabdi Faarax baan horta Faarax ma kuusoo sidaaya Kaltuun? Faarax ma reer Daahir baa taadu?
War maya, war maya, hawshaa dee Oslo anaaba ku filanba suldaanay.
Cabdi Faaraxna yuu yahay? Waa hal mar inaan kelmad siiya.
War aniga hooyada dhegaysta walaalo, soora iga raali noqda haddaan ka dhex galay. War aniga hooyada iyo sideedda ila dhalatay unba ii soo dayn kartaan.
Haye.
Qof kale oo qabiilo habar jecliya annaga in adeerka ima soo qaban kartaan.
Maya, wixii horta dhagayso, Soomaali weeye, Soomaali weeye, Soomaalinimo fiiri maaha.
Waa dad nala shaqeynaya weeyaan.
Cabdi Fadal waa say wallaahi, Cabdi Fadal waa say wallaahi.
Cabdi Fadal waa tii marday, anagu nala shaqeeya, annaga
Weligiis ma arkin. Waa tii marday, weligiis muusan arkin meelay habar jeclo cunto ku cunayaan, weligiis muu arkinba, weligii muu arkin.
Okay, walaal.
Waa nin fiican weeye, ma arkin, muusan arkin, waa say wallaahi, oo weliba dadkii Jarmalka iyo meelaha ku dhashay weeye, wax fahan.
Anagu nala shaqeynaya ha u sheeg intaana inuu inaga nala shaqeynayo.
Af Soomaaligana wuu bartanaya af Soomaaliga.
Haa. Haa, Soomaaliga hadduu bartay. Faaraxow, bal soo dhawow, bal adigana qaado hal mar.
Waa ku salaamay dee kulley, anigu laftigaygu faamiligaan hay Oslo iyo Manaal waa salaamay.
Okay, Cabdi Fadal baa ku matelay, ma joojinaysaa mise ma qaadanaysaa?
Haa, may Cabdi Fadal baa halkaa igu matelay baa.
بس بقى، بس خلاص.
Bes, wabillahi towfiiq. Okay, horta Cabdi Fadal oo arrintan aad iyo aad bay u adag tahay. Qoftan Kaltuun baa la yiraahdaa. Maalmaha soo socdana dee saddexda maalin oo soo socota inay xabsi gasho waa suurtagal ah oo ilmahaas ay gaaladu qaataan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan ba social media ka ooya markii ilmahooda laga qaato kadib, laakiin gabadhan waxay soo cabatay oo soo oyday intaanan ilmaheedu gaalada qaadan, intaanan ilmaheedu gaalada aysan shaqo iyo fara ku darsan bay soo cabatay. Marka waxaan rabnaa sida ugu fudud oo ugu wanaagsan oo loo badbaadin karo ilmahaas iyo hooyadaas waxa weeye in aan ismaqalno, gabadha reerkeedii ee reerkeedii mas-uuliyadda damaanad qaadaan, annaguna aan Kaltuun la hadalno, aan ku niraahno social media dib dambe ha u soo gelin, joog, shaydaankana iska naar, reerkeediina aan wada hadalno, kelmad saxana aan ka helno oo ah lacagtaas waan ka bixinaynaa, ilmahaasna lama qaadanayo, wixii kale markaa gadaal ha laga qabto. Idii gabadhii iyaduna way maqlaysaa, markaas annagaana ku khasbayna inay maqasho.
Marka intaas adigu Cabdi Fadalo inay reerkii ismaqalno, gabadhan walaalkeed ama walaasheed ama hooyadeed ama aabaheed ay mas-uuliyadda noo ballan qaadaan, ilaa anagu si kale kuma dejin karno, si kalena kuma bahalkeyn karno. Gabadhan gabdhaha la caawiyay ka mid tahay, maalin walba culeysyadan laga dabaray ka mid tahay. Hadday reerkeedu millionaire yihiin, xitaa reer Daahir, qoyska reer Daahir xitaa inay soo gaarto maaha arrintan. Habar Jecladii weyneedoo qaranka ahayd iska badda ama qowmiyadda ahayd ba halkaasaa la dhigaya, baakin bay gelaysaa. Ilmo Maxamed Cali Maxamed Caweer bay dusha ka saaranta. Wasiirkii gaadiidka xilligii Daahir Riyaal in adeerkeed labaad buu ahaa, xitaa lama rabo, la shaqo kuma laha, lama weydiinayo. Waxa laga rabo keliya waa ilmo Maxamed Cali Maxamed Caweer, iyagaa laga rabaa. Iyagana ceebtaas iyagii baana dusha soo, iyagaana dusha saaranaya. Waxaana moodaa aniga walaashay maanta markaan soo wacan ku idhaahdo baay anaa kaa bixinaya wax kastee, social media dib yaanan kugu arkay, dib dambe laguma arkay dee. Laakiin marka aniga aan walaashay aan u dirayo lacag iyo gaari expensive aan u dirayo, kan baan wataa, waa kaas, anu kaa yarba waan shaqaysta, maa shaqaysata aan leeyahay, walaashay waa imaanaysa social media. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ehliyadii ballan qaadaysay oo ama adiga annaga inta hadda koolkana soo saartid ballan qaada ama halkaas way ehliyadda hoos bay joogtaa.
Waa dhamaysabaan uma
Waa Sakariye, qof walba adreeskiisa waa la hayaa. Hooyadeed Caaisha Cule Maxamed Cali Maxamed, hooyada maxayd Caaisha Maxamed Maxamed soo maha?
Caasho Maxamuud Maxamed baa la dhahaa.
Maxamuud Maxamed, ha, Maxamuud Maxamed. Hooyadeed kulligood adreesyadooda wax kasta waa la hayaa, sawiradoodii baa la hayaa. Annagii waxa inay xumaadaan gabadhan ka xumaadaan ma rabnaan. Waxaan rabnaa inay gabadhaas lacagta iyo culayska laga dabiro, ehliyadeeduna ka bixiyaan. Dayac fara badan ba ka sheegatay. Waxa kale halkaasaan ku gudubno. Marka adigagan Cabdi Fadalo hadhow sidan aadan gacanta iskugu soo seermin oo gabadha yartaana aan fursadda hadda haysta aadan ka qaadin, waqtiga aad ugu yar. Gabadha in loo kacay rabtaa, inay ehelkeeda u kacaan bay rabtaa. Cid kale waxay tirahdaa aniga Soomaali kale macalaa reer Daahir wax kama rabo, macalaa Habar Jeclo wax kama rabo, macalaa Isaaq iyo cid kale iyo Soomaali kale kama rabo. Cidda keliya wax kama rabo waa Milmo Maxamed Cali Maxamed Caweer, waa reerkeyga, ehliyadeeda ka raba, iga doona. Marka ehliyadeeda iyo reerkeeda social media hadda hoos way joogaane, adiguna isla xiriira hadeerta, ha soo qabsadaan, ha kugu dhahan adoo hartaa fadhiya: "Cabdi Fadalow, arrintaas waa qaadanay, annagaana kaala wareegnay, annagaana dusha saaranay." Inta keliya ha dhahaan, markaas waa isugu wareejin karnaa. 2 maalin baana arrinta gabadhan kadib waa la xirayaa.
Adeer, waad mahadsan tahay, ma garatay? Si fiican baa hadalka u dhigtaa. Suldaan, horta inanta dee halkan fadhidaa waa aniga in adeertay, waa sharaftaydii, waa karaamadaydii. Dhabankeeda inay ilmo gaadho inaadeer aniganba ogolayn. Caruurta aad ka hadlaysaana dee inaadeer waa caruurtan abtiga u ahaa. Inay caruurtaasi gaalo u gacan gasho oo waxaweeye ama inantaasi dhibaato mudato ama waxaweeye wax ku dhacaan, waxaweeye anigay boqoradii too sharaftaydii iyo sumcadaydii iyo karaamadaydii ay tahay oo dee waxa weeyaan waxa i dhibay ee halkaa iminka isoo saarayba in adeer ay tahay iyada daraaddeed, ma garata? Xaafadda iyo faamilka iyo hawshan aa sheegaysaba in adeer dusha anaa u ridanaya, adig iyo Manaalla anaa idinla soo hadalsiinaya. Waxa weeyaan waxa ay qabato iyo waxa ay tabanayso iyo waxa ay doonaysabana cid kale cid looma weydiinayo. Cidda loo weydiinaya waa faamilkeedii, iyagaa ka bixinaya, iyagaa kaga filan, iyagaa waxa weeyaanay ay ku khasbanoo dusha ay u saaran tahay, ma garata? 2 days baad 3 days baad sheegaysaa, one day, within one day hawsheeda inay kusoo gebagabeeyaan anaa idin tusaya. Inantaasina aanay social media dambe aanay imanin, ma garata? Markaa sabab xataa cid kale inaad aad ugu baahataan oo de nin weyn oo odaya baan inaad rahay oo meeshan joogo, dadka daaqadaha qabsadee daaqadaha ku badan namiiye, meeshan waa iska daadaawadaa uuna hoosta hoosaas ka fadhiistaa, ma garata? Marka waxa weeyaanay sabab ay de cid kaleba aad ugu baahataanba ma jirto. Anaaba inaad inantii meel la jooga, anaaba inantii meel la jooga oo isku meel aanu joognaa, anaa u dan seegaya, anaa u shaqo seegaya, anaa waxa weeye wax walba u seegaya, ma garata? Culayskeedana hawsheedaasi iyadoo dhammaata mooye anigaan ka seexanaynin oo dusha saaran.
Okay, Cabdi Fadal, meeshaasaan isku fahanno, meeshaasaan rabnaa isku fahanno. Arrintan oo dhan culayskeeda dusha saara ma xuma. In adeero hadeer baa ku leeyahay biniaadanku waa isbedelaan markii qurbaha la joogay iyo markii magaalada meel kasta biniaadanku waa isbedelaan. In adeerow walaalahayd Dad waaweyn weeye, 40 jiro, 30 jiro, 20 jiro, social media nala isticmaala, ka hadla, halkaa ha soo qabsadaan. Cabdi Fadalow, u wac, u yeer, halkaas ha yimaadaan, hana kuu ballan qaadaan, Cabdi Fadalow, adigoo ehliyadii iyo qaraabadii inay wax kasta kugu wareejinayaan. Diyaar weeye. Markaas gabadha annaga noo dejinayna, u wac.
Horta Oslo, haddaad dee igu xidho faamilkii iminka inaan raadiyo horta walaal horta walaal dhegeyso dee.
Hadda waa ciddii ka bixin lahayd weeye dee, waa ciddii ka bixin lahayd. Wax fahan adiga dhinac culus dusha saaratid lama rabo.
Horta dhegeyso aniga Horta inaad erey dhegeyso. Gabadhan marka Daahir laga yimaado, Cumar Daahir laga yimaado, Baad Raxmaan laga yimaado, ee Colow laga yimaado, Samatar Colow laga yimaado, Faarax Samatar laga yimaado, isku jifaanu nahay baan ku idhi, ma garata?
Jifada looma baahna, ilmo Maxamed Cali Caweer baa loo baahan yahay, ma fahantid?
Horta Horta u kaadi, Suldaan, aan ku dhameeye. Gabadhan kala dhashay iyo anigu habeen baanu kala xignaa. Habeenka uu la dhashay hooyadeed iyo aabaheed dhaleen baanu kala xignaa, inaadeer, ma garata? Sababta aanan hawl aanan geli karaynin, 200 oo qof baa yimaado oo qaar xataa aniga igu jifan yihiinoo aanan culayskooda qaadi karin oo hawshooda geli karin oo aan intaasaa u eego aan dhaafaa, ma garata? Waayo wixii aanan qaadi karayn waa wax aanan qaadi karayn oo baddooda inaan gala maaha. Maadaama inantii meel aniga ila joogto, maadaama culayskeedii hawsheeda aan arkayo, maadaama waxa sugaysaa ay maxkamad tahay, maadaama oo caruur yaryar ay inaadeer meeshii marayso, dee inaadeer hawl yaroo la dhayalsado maaha, iyaguna inay dhayalsadaan maaha. Cidda keliya markaa ku bareshar garayn karta waa aniga, inaadeer, soo ma garan? Kuwanna anaa kuu
Adigu Cabdi Fadalo.
Inaad Jarmali baan deganay, anigu Kiil baan deganay, magaalo la yidhaaho Holstein.
Okay, shuruudda iyo ruulka sidee noo ahayd? 300 oo euro sbaarkaasheeda ma lagu shubayaa haddeer? Si kale kuma digaysa, ma ugu shubaysaa?
Right now baan ugu shubaa miyaa?
Haa, 300 oo euro isbaarkaashaheeda bangigeeda.
Isbaarkaasiheeda hadda iigu soo qor markaa.
Haa, waa carbuun weye. Manaal, isbaarkaashahaaga u dir Kaltuun.
Okay, anaa
Kaltuun, WhatsAppkayga, okay, WhatsAppka inankii Hargeysa Boy kaa ugu dir. Mid kalena waxaan rabaa in adeer Hargeysa Boy u dir. Hargeysa Boy ma joogo, WhatsAppkayga kale u maqan yahay. Oslo Hargeysa Boy soo qabta hadduu joogo. Inaad horta mid baan rabaa aniguna inaan ku daro, Cabdi Fadalow, inaad horta nin weyn baata, waa run. Halkaasaad u timid. Sidaa waxaas uu dhan kuu sheegayana de imse malyan qof baa intuu noo yimaadeen oo uu qofku maxaa la dhahda la dego hadhow tolo haddana wixii wax ka soo noqdaan. Sababtuu kuu leeyahay reerka soo saar, muhiimaddu waxay tahay yacni ma ka haysataayo reerka horta ma ismaqasheen, waa qodobka koowaad. Oo haddii hadhow tolo waan ku dareemi karaa in adeero hadhow marka imika caawa iyagii ula noqoto, haddaad waxba kasoo weydo oo kale ama ay kugu soo qacan seedhaan oo kale, inay adiga kugu soo noqoto kalun buu u diidayaa. Adiga ku xumaan horta ma aha. Ma ismaqasheen horta adiga iyo reerkii iyo adigu? Su-aashaasaan adeer rabo kuu qabaa.
Horta waa mahadsantahay, ma garata? Waa sax, aniga laftirkaygu de waan dareemaya oo sil halkuu ka hadlayo, ma garata? Meeshan aaladda social mediana waan joogaayo, anigu qolalkiinan xataa waan daawadaa, marmar waa imaadaaba, ma garata?
Sax
Marka nin wax badan fahansan baan ahoo aniga laftirkaygu walaal dee culays aanan hadhow tole dusha saaran aanan qaadi karayno, hadhow wax igaga soo noqonayaanoo dee intaan meel usoo qabsado kama hadleen, ma garata?
Sax inaadeer.
Inantaasi dee dad bay aniga igu xigtaa, waa jiirhkaygii, waa dhiiggaygii.
Gobonimo waan dhegeysanaya hadda ku dhegeysanaya.
That's why aan inaadan meesha weyn waxa weeyaanay faamilkii waan ismaqalay, xalay baan ismaqalay, inaadan, ma garata?
Inaadan Haye, sax. Okay.
Faamilka qayb ka mid, faamilka oo dhan ismaanaan maqalay, faamilka qayb ka mida baanu ismaqalna kowdhe.
Inaadan sax.
Hawsheedaa inay dhammeeyo.